Shacabka ahaa ee ku dhintay Shiilo Madow, waxaan ka doonaynaa dowladda dhexe, Xasan Shiikh baan ka doonaynaa, Sambalooshaan ka doonaynaa, cid kastoo mas-uulka ah baan ka doonaynaa inaanu si dhaqso ah uga helno inaad amaamiirta ugaaska aad u hoggaansantaan, wax kasta oo deegaanka ka jirana aad kaga dambaysaan ugaaska beesha. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa, halkaa ka caddaynayaa, hubkaa intiisa badan inay qaateen ciidankii NISA.
Shalay qodobadii ka soo baxay ayay si cad xilligan uga biyadiideen odayaasha iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Caabud Waaq, iyagoo markaasi markii qodobadu soo baxeen aan halkan idinkula wadaagnay khatarta ku hoos jirta ama sida loo doonayo in loo shirqaalo, loo khiyaamaynayo dadkaasi, oo halkaas fariintii aan ka gudbinay aada sii sheergarayseen way gaartay. Fariimihii ugu dambeeyey ayay direen. Waxaa runta xilligan loo sheegay Fartaag iyo kooxdiisa uu Xasan soo diray, iyada oo lagu yidhi: "Fartaagow, gobolkii Gado meel ku sheeg, iska daa kuwan Caabud Waaqe, gobolkii Gado meel ku sheeg." Taas oo markaasina fariin culus loo diray kooxdan markaasi daaha gadaashiisa loogu jiro ee Xamar laga soo diray. Fariimihii la diray ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa, iyo xaaladii hubka Caabud Waaq oo cirka isku soo shareertay, iyo reer Caabud Waaq oo diiday in lagu kaarta baxo. Tusaale, waa saan shalay idiin sheegay, waxaa la doonayay sawir inta lala galo in la dhaho waan ka soo celina maleeshiyaadkii hubka cunaqabataynta hubka yaana la saarin, maadaama xilligan meel walba oo beesha caalamku lala hadlay, cadaymo loo gudbiyey, linkiyadii loo diray, sawiradii loo gudbiyey, xilligaana la saari rabo cunaqabatayntii ugu cuslaydaba. Kooxdii waa ay galgalanaysaa, waa ay rafanayaan, tii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay, fashilkii ugu dambeeyey ayay quus ku joogaan, xaaladana waa ku adkaatay. Dhammaantii fariintaas sii sheergaraya. Guuliyo gobonimo le reer Caabudwaaq. Waa intaasoo inta loo baahan yahay. Magtii dadkii laydinka laayay baad maantay xaq ugu leedihiin Xasan iyo kooxdiisu inaad ka heshaan. Haddii ay diidaan, soo maaha, waa in dabada xabad laga geliyo. Wax kale oo meeshaas yaalla haba yaraata ma jiraan. Dhammaantii muuqaalka sii sheergaray, YouTube-kana kusoo biira. War badan ma raba inaan idinku daaliyo. Waa kuwaan reer Caabudwaaq oo xilligan fariintii ugu cuslayd hawada u mariyey, sidoo kalena diiday bataatanba wax ciidan la yiraahdo inaysan qoranayn, caqli caqliga lagala tago, mataqaanaa gaadmada iyo mataqaanaa siyaasadan dhul isdhigga ah aysan ku dekanoobin, lagu dhakri karin. Bal aynu wada dhegeysan.
Wasiirka amniga Fartaag, horta Fartaag waa kuma? Waxa weeye wasiirka amniga. Xilka uu hadda hayo oo amniga waxaa loo siiyey abaalgud. Waxaa abaalgudkaasu ahaa wuxuu burburiyey gobolka Gedo, wuxuu dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa awgeed xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo dowladda Xasan Sheikh abaalgud bay u siisay. Saakay halka ay Gada yaallaan waxaa dhigay Fartaag oo ka iibsaday Xasan Sheikh, Axmed Madoobe iyuu ka iibsaday Gado. Soomaalida waxay tiraahaa: "Nin hooyadii xere uga guuray sodada uguma nagaado." War ninka Gada burburiyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugaha u qabtay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo yidhi: "War anaa idugaha idiin qabanaya, surka ka bireeya," muxuu cadaaq u tari karaa baad u malaynaysaan? Wuxuu noogu yimid mar labaad inuu annagana inaga iibiyo Xasan Sheikh, dushana naga sara waxaynaan qabin. Sidaa awgeed waxaan odhanayaa, horta waxaa laysku hayaa, ma yahay Mariixaan Fartaag? Reer diine ma yahay? Ree ogaasha maaka ma yahay? Taa su-aal baa ka taagan. Caddayn bay u baahan tahay inuu Mariixaan u dhashay. Taana intaasaan uga gudbayaa. Xasan Sheikh baan u gudbayaa. Xasan Sheikh wuxuu caddeeyey in aanay hub dowladeed reer saddexaynin buu caddeeyey. Haddana wuxuu odhanayaa hub baa jiray, ha laga soo qaado. Arrintaa dan buu ka leeyahay, anaana maanta idiin faahfaahinaya. Xasan Sheikh hub inagama baadigoobayo, wuxuu inaga baadigoobayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu inaga dhex baadigoobayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo uu adeegsanayo oo milatariga oo baahan oo rafaadsan oo uu baabi'iyey, waxaan leeyahay ha ku laynin ciidankaas Soomaaliyeed reer Sade. Waa ciidanka yagii, waa kii qaranka oo aad baabi'isay oo baahi iyo rafaad qaba. Sidaa awgeed dhimasho iyo geeri aan macno lahayn ha ugu darin. Waxaan kaa sugaynaa haddaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daba joogto, ciidankii Badbaado Qaran baan rabaa inaad soo qaado, caadaa keenta iyaga iyo Xaadoole.
Ciidankaasa jifo kuu ah. Farmaajona waa raggii doonayey ee baacsanayey. Welcome, ku soo dhowey Caabud Waaq. Iyagaan diyaar u nahay inaanu kala howlgallo hubkaana, iyagu inay ku soo celiyaan. Bal isku day horta in laga soo celin karo reer Sade. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa, halkaa ka caddaynayaa, hubkaa intiisa badan inay qaateen ciidankii NISA oo uu hogaaminayey Sanbaloolshe. Waxa yar oo harayna dad shacab oo reer baadiyaa billiqaysteen. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay Shiilo Madow waxaan ka doonaynaa dowladda dhexe, Xasan Shiikh baan ka doonaynaa, Sanbaloolshaan ka doonaynaa, cid kastoo mas-uulka ah baan ka doonaynaa inaanu si dhaqso ah uga helno dowladda dhexe ciddii ka mas-uulka ahayd xasuuqa dadka, inaan xaqii dadka xaqdarada ku leeday inaan ka helaan doonaynaa. Ma dhacdo ama ma dhacdo in dad Soomaaliyeed ee dowladdii ka mas-uulka ahayd ay xasuuqayso. Ma dhacdo. Waa wax aad u foolxun weeye in dowladdii mas-uulka ahayd oo daafici lahayd oo ayaga dhibta ka ilaalin lahayd ee iyadu xasuuqdo. Waxa loo dulqaadan kara maaha. Waxaan haddaynu nahay beesha reer Sade, waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsa badan inaanu u helo dadka gardarada lagu xasuuqay xaqoodii iyo wixii aan dow iyo xaqu leenahay. Mas-uuliyadda haddii wax ka soo noqdaan waxaa qaadaya Xasan Shiikh iyo Sanbaloolshe. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Mariixaan iyo Habargidir. Mariixaan iyo Habargidir waxaan leeyahay, war 32 sannadood baad dagaal ku jidheen, waa dhammaan kari weydeen dhammaantiin. Inaad dhammaantaan rag baa idinku talagalay, siyaasiyiin baa idinku talagashay, in badan baa idinku talagalay. Haddaad dhammaan weydeenna waxaa laydiin soo diray hubkaad isku dhammayn lahaydeen. Bifallag waxaan idinku codsanayaa inaad fakadhaan, ka fakadhaan dantiinna, naftiinna, dadkiinna iyo deegaankiinna, maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo ummadda mas-uulka ah. Waa in dadka caqliga u saaxiibka ahi ay dabka ka dhex shidaan Habargidir iyo Mariixaan, derbi walba ay u fuulaan siday u damayn lahaayeen oo caqli loo baahan yahay. Hubka maanta la keenay waa kii Mariixaan iyo isugu baabi'i dhamaystir lahaa Habargidir. Danna nooma ahan inaan Habargidir iyo inagu isku dhammaano. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Mariixaan. Maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo mas-uulka ah ummadda, waxaa mas-uuliyadda deegaanadayada ka mas-uula ugaaska beesha Side. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad amaamiirta ugaaska aad u hoggaansantaan, wax kasta oo deegaanka ka jirana aad kaga dambaysaan ugaaska beesha. Ugu dambayn, halkan waxaan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo nin la yidhaaho Cabdi Nuure Siyaad, oo ah nin cayra oo ree Ayaanla ah oo ree Ciyow ah oo ree Dhagacadda ah. Ninkaasi wuxuu cabiray waxa iga yaalla. Wuxuu sheegay hubka maanta Caabud Waa lagu bililiqaystay mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe inay qaadayso oo ayagu ka mas-uul yihiin in ummad shacab hub uga cangala dowladda dhexe ka mas-uula. Waanu hambalyaynayaa, waa siyaasi karaamo badan, cabiri kara wacyiga iyo dhibta maanta taalla, isagana waan ugu hambalyaynayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay reer Sadow, cadow badan baynu leenahay, dad iyo deegaanba. Waxaan rabaa inaad u midowdaan ood ka dhex baxdaan waxyaalaha yaryar oo aad moodo licib saqiirka oo aad ku gaadho. Waa idiin hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.